Tartan orodoo loo qabtay dugsiyada hoose iyo dhexe ee degmada Boorame ayaa lagu qabtay magaalada Boorame, waxaana soo qaban qaabisay dowladda hoose ee magaalada Boorame. Warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheena Axmed Daacad.
Dowladda hoose ee degmada Boorama iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal oo iskaashanaya ayaa subaxnimadii hore saaka waxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku qabteen tartan orod oo dhererkiisu dhan yahay 3 kilomitir, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen 31 dugsi hoose dhexe oo ku yaala gudaha magaalada Boorama. Ka hor intii uu tartanku orodku aanu bilaabmin ayaa waxaa la hubiyey caafimaadka ciyaartooyada iyagu ka qaybgalaya orodkaasi inay ordi karaan iyo in kale. Intaasi kadibna waxaa munaasabad kooban lagu qabtay khayriyadda magaalada Boorama. Munaasabadaasna waxaa kasoo qayb galay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeeka Cismaan Ciye, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda bulshada u qaabilsan dowladda hoose Axmed Nuur Maxamuud Xasan. Hadaladii kala duwanaa ee munaasabadaasi laga jeediyana waxay u dhaceen sida tan.
Ciyaaraha fudud oo dhan in hadda kadib ay dowladda hoose u fududayn doonto sanad kasta hal mar ama laba jeer. 3 kilomitir oo ay ka qayb gelayeen 31 iskuul oo hoose dhexe ee degmada Boorama. Tartankaasi oo ay dhammaan dhalinyarada loo qabtay wixii ay u baahnaayeen, abaabulkiisa oo aan si fiican usoo dhammaystirnay.
Waxaa mahad iska Allah subxaana wa tacaala maanta 25-kii bishii afraad 2018-ka inoo suurtogeliyey inaynu qabsanno mid ka mida howlihii waxbarashada. Oo waxbarashada waxa weeyaan waa in ama mentally, xagga maskaxda iyo xagga jirkaba marka aynu ka wada shaqayno, taasoo inoo qabsoontay oo 31-ka dugsi ee magaalada gudaheyga, dugsiyadaasi ama gaar ahaadaan ama dugsiyada dowladda ahaadaan, dhammaan ay ka soo wada qayb galeen. Waxay inoo suurtagelaya, alxamdulilah, Allah baan ku mahad celinaynaa.
Run ahaantii waa maalin farxadeed, waa maalin ka mida maalmahii, waa shaqadeedii, waajibaadkii shaqayna saarnaan gudanayno. Waxay maalin farxadeed u tahay waa ubixii waxaan meesha joogaa, waxaan tartanka loo qabtay waa ubixii degmada. Mas-uuliyad baana naga saaran iskuullada hoose dhexe inaan mar walba baahiyaadkooda gaarka ah aan wax ka qabanno, hadday dayactar tahay, hadday orodo tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday caafimaad tahay, intaba inaan ka caawinaay waa mid la saaran. Aad bayna maanta noo farxad gelinaysaa arrintani run ahaantii bahda waxbarashadana.
Iska kaashano maayarka dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada sekandariyada hadday noo suuro gasho. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa taliya.
Intaasi kadibna waxay mas-uuliyiintani soo kormeereen dugsiyada hoose dhexe Sheekh Cismaan iyo Galbeedi ee ku yaala gudaha magaalada Boorama.
Waxaan maayarku leeyahay waa waxqabad aad iyo aad u muuqda, micnihii ubadkoo meesha wax ku dhiganaya loo hagaajiyo oo quruxdeeda looga shaqeeya aad bay, waana kugu ambalya, Ilaah baana kaa jasaaysiin.
Waxaa ka soo wareegay toddobaad maalintii ay iskuulkan aan ku imanay kormeer ee aan baahidiisa weydiinaynay in ay meesha wax looga qabto ay sheegaan. Alxamdulilaah, isla toddobaad gudihii waxaan ka jawaabnay baahidii ay noo sheegeen oo ahaa dugsigan Galbeedii dhammaan deyrkiisa ku wareegsan oo ah 100 iyo 100 isku wareega ayaa waxaan gebigiisaba ka qabanay dayactir.
Mashruucii hore waxaa muraayadaha oo laga bedelay, daaqadihii oo lagu xidhay oo ay fulisay dowladda hoose, maayarka magaalada uu fuliyey, iyo mashruucii kale ee ku xigay oo ah dayrka oo aad u madoobaa oo laga dhigay dayr aad u nool oo ay bulsha ku dhex nooshahay.
Waxaana rajaynayaa waxaan iyo wax ka badanba inaanu shaqa qorshahaasi maaha mid maanta ku dhammaystirnaanaya, laakiin waa mid socon doono. Baahi kastoo iskuulka, iskuullada degmada Boorama inaannu insha Allah hawsheeda laga wada qabto. Maayarkuna uu diyaaru yahay, waan uga mahadnaqayaa.
Isku soo wada duuboo, tartankan orodka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ku guulaystay dugsiga hoose dhexe Alnuur ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Waxmadaca telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama.